Daawadayaal, runtii niyadda bulshada reer Somaliland intii aan ka arkay oo weliba aan si guud iyo si gaaraba ugu kuurgalay, aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Dhibaato kasta oo dalkeenna iyo dadkeenna iyo deegaankeenna la gaadhsiiyeyba, weli waxaa ku jira moral iyo qalbi wanaagsan oo ay dadka intiisa badan rabaan inay ku ilaashadaan qarannimadooda iyo jiritaankooda Somaliland. Inkastoo ay jiraan dhibaato siyaasadeed oo marba dhinac u guuraysa, siyaasiyiinta Somalilandna marar badan aad is odhanayso bulshada reer Somaliland sida ay u baahan yihiin iyo sida ay waxu doonayaan uma jiheeyaan. Dhinaca kale, waxaan runtii dalka u imi faa'iidada uu soo kordhiyey MOU Etoobiya iyo Somaliland ay kala saxeexdeen, bal bulshada reer Somaliland sida ay faa'iido ugu aragto, sida ay ugu diyaargaroobeen inay ka midho dhaliyaan iyo sida ay u doonayaan inay ictiraaf caalamiya u helaan. Waxyaabaha igu yaabka badan ee runtii aan indha indheeyey waxaa ka mid ah inaad mooddo inay aada uga cagajiidayaan ganacsatada ugu waaweyn ee Somaliland, inay aada uga cagajiidayaan ee Somaliland ay ictiraaf caalami ah hesho, say doontaba ha ku hesho, waddada ay doontaba ha ku hesho. Taasoo markii aan bulshada reer Somaliland waxgaradkeeda qaar badan yacni aan wax ka weydiiyey waxa u sababa in mar kastoo arrin ictiraaf ama Jamhuuriyadda Somaliland inay caalamka ka mid noqoto aad mooddo inay soo dhadhawaato, waxyaabaha ay ganacsatada ugu waaweyn Jamhuuriyadda Somaliland ay lugta u hayaan ama ay dhinacyada kaga furaan waxyaaba aad mooddo inayna raalli kaga ahayn in ictiraafka Somaliland la helo. Dadku waxay arrinkaa ku macneeyeen in runtii intii ay dowladdii Soomaaliya la odhan jiray burburtay, bulshadii kala qaybsantay, dhinac walba burbur ka dhacay, Somaliland iyo Somalilandnimadeedii iyo qarannimadeedii dib ula soo noqotay, dad badan oo ganacsatada maanta ugu waaweyn ay ka mid yihiin ay ka faa'iidaysteen burburkii, dowlad la'aantii, cashuur la'aantii, nidaam la'aantii, kala dambayn la'aantii, ay runtii ganacsato badani uga faa'iidaysatay oo ay ku heleen hanti fara badan oo ay iyagu dowladdiiba ka xoog bateen. Sidoo kalena ganacsatada waaweyn ee hantiilayaasha ah kuwa ku soo xiga ee iyaguna stageka labaad ee iyaga ku soo xiga ahi ay iyaguna sidaasoo kale ula qabsadeen cashuur la'aan, nidaam la'aan, kala dambayn la'aan iyo wax la yidhaha market value, cid xukuumad ku barashar garaysa oo bulshada rayidka ah standard lifeka ay ku nool yihiin ee loo baahan yahay in priceka ummadda reer Somaliland wax lagaga iibinaya uu yahay mid standardka ay ku nool yihiin ah, cid xakamayn karaysa aana jirin, oo ay sidaa iyaguna ay ku noqdeen dad maalqabeena. Waayo, waxaa soo gashay lacag xaddhaafa aan ku salaysnayn rate-ka valuega cashuurta dhabta ah ee laga qaadayo, oo marba sida ay doonaan cashuurta ay u bixiyaan, waxa ay dalka keenaanna aanay ku salaysnayn priceka ay ku soo iibsadeen, ka cashuurta lagaga qaaday, ka ay ku soo rareen. Intaa markay isu geeyaan inay u qiimeeyaan bulshada reer Somaliland itaalka ay leedahay iyo standardka ay ku nooshahay waxa ay ku iibsan karto. Laakiin si alla si ay doonaan oo aad mooddo shaygii kastaaba inuu toban laaban yahay marka lagu daro wixii lagu soo iibiyey, waxa lagu cashuuray, waxa lagu soo raray, waxa bakhaarka lagu soo dhigay, waxa maxaa la yidhaahdaa leyrka kirada bakhaarka uu ku jiro, kirada bakhaarka uu ku jiro. Adduunku saas ku xisaabtama. Shayga marka uu gudaha dalka ka yimaado qiimuu leeyahay oo waa la ogyahay. Marka uu dabad ka yimaadana caalamku wuxuu ku qiimeeyaa Ilaa iyo halka uu ka yimi, price-ka uu kaga yimi, ka lagu soo raray, ka uu cashuur dekadda kaga soo degay, ka cashuurta la saaray intay tahay, calaashay inta kusoo hagaagaysa, xamaalka qaaday calaashay inta kusoo hagaagaya, ee bakhaarka la dhigay kiradiisa iyo leyrhkiisa iyo ilaalintiisa inta kusoo hagaagaysa. Dabeetana waxaa loo qiimeeya maxaa la saari karaya. Kadib ayaa markaa market value-ga standardka bulshadaasi ku nooshahay lagu adjustment gareeya. Waxayna bulshada ugu faqiirsan adduunka baynu ka midnaha. Warshado wax soo saar ma lihin, shidaal iyo macdan inoo soo baxa ma lihin, haddana waxaynu ka mid nahay dadka ugu nolol qaalisan adduunka. Waxaana sabab u ah in aan la fadhiisin karin oo la xakamayn karin ganacsatadeennu habka ay wax u iibiso, taasoo ay qayb ka tahay marar badan xukuumadaha jira inaanay ka lahayn siyaasad cad, sida ii muuqata, inay xakameeyaan waxaan ay arkayaan. Ganacsataduna sababta ay ictiraaf iyo dowlad adag iyo xukuumad adagoo laga boqo uga soo horjeedaa waxa weeye wax xakameeya oo ummadda ka qabta oo sidan ay ugu tacdiyayaan uga qabta uma baahna. Waxay doonayaan weligood in kala dambayntaa iyo fawdadaa iyo nidaam la'aantaa lagu jiro, iyaguna ay milyaneer noqdaan, bulshaduna ay noqoto bulsho si walba loo dhibaateeyo oo aan cid u naxaysaa jirin. Inta ay sidaa tahayna bulshada reedkaa dhibaato fara badan baa ku furan. Nolosha sida noo noolaan karaa adkaan karta, dabaqado iyo kala sarrayn in la isgumaysto oo la is addoonsadaa imanaysa. Xukuumadda talada haysaana mar walba inta gacanta ku haysa ayaa ayaama gudahood iyaguna milyaneer ku noqda. Taasi waxa ay mar walba abuuraysaa dabaqadaha kala dambayn la'aanta iyo bulshada reer Somaliland ama bulshada rayidka ah inay mar walba ahaadaan kuwo u jilicsan duruufaha adag ee ku xeeran, sababtoo ah ninna waa milyaneer oo hadduu doono xoolihii ummadda bulshada reer Somaliland ee uu mas-uulka ka ahaa ayuu hantiilo ku noqday. Dabeetana gurigiisa maalintii $1,000 ama $2,000 baa lagu cunayaa oo aanu u aabba yeelayn. Sidaa darteed kama warhayo dabadda waxa yaalla iyo duruufo adag yaalla. Mid kaloo ganacsada ahina waxaa laga yaabaa markabku soo raray ee uu dalka keenay, hadday electronic tahay, hadday raashin tahay, hadday waxyaabo kale tahay, yacni markabkaa uu dalka keenay, alaabtaa uu dalka keenay, 10% oo ka mid a alaabtii uu siday inay qiimihii markabkaba u soo celiso, sababtoo ah shay kasta oo uu dalka keenay wuxuu saaray 20 jibaar price-kii u ahaa. Waxaan tusaaladii ku soo qaadayaa screen protector telefoonka markaan Ingiriiska joogo la iigu saaro £5. Price-kaasi intaan arkayay isma bedelin. Laga yaabaa telefoon kasta oo qaali codseeto in £5 lagugu saaro coverka ama maxaa ilaaliyaha wax la yidhaha protectionka, ilaaliyaha screenka telefoonka. Waxaad arkaysaa dukaan Somaliland ku yaalla oo bahalkaa yar la saarayo screenka oo China laga keenay oo quality kii ugu liitay ahaa, oo hadduu doono 10 cent, $1 marka loo qaybiyo 10 meelood meel ka mida uu ku joogo. Markii uu dalka keenay wuxuu cashuur saaray iyo wuxuu ku keenayba marka la isku daro ay 20 senti oo kala fuushay hadday ugu badato, oo 30 senti jooga ku jooga isaga, waana qualitygii ugu liitay China laga keenay. Inuu markaa u tagto kugu yidhaahdo waa $20, waa $15, waa $10.
Yacni markaa waxaad qiyaasi karaysaa haddii uu keenay container noocaasa oo calaa xabba ay 10 cent ku joogto, pricekii fuulay soo raridii iyo wax kasta marka lagu darana ay 20 cent ku kortay, oo haddii laga yaabo dukaankaa inuu ku yaallo 30 cent dollar uu ku yaallo,